Ciidanka Ukraine oo weerar gaadmaha ku ekeeyey ciidanka soo duulay ee Ruushiya. Weerarkan gaadmada ah oo aan waxba la iskula harin ayaa waxaa geystay ciidamada Ukraine, iyagoo kusoo weeraray ciidamada soo duulay ee Ruushiya hubka loo yaqaano Stinger oo ah hubka nidaamka difaaca cirka iyo hubka loo yaqaano NLAWs oo ah hubka looga hortago taangiyada, kaasi oo ka dhacay magaalada Chernihiv bannaankeeda. Ruushiya waxay la dhibtoonaysaa khasaaraha aan kala joogsiga lahayn ee maalin walba soo gaaraya, gaar ahaan meelo u dhow Chernihiv, waxayna marayaan xaalad aad u adag iyo waqti culeyskiisa wata. Warkan ayaa waxaa laga soo xigtay Vyacheslav Chaus oo ah taliyaha ciidanka xoogga ee gobolkaasi. Ciidanka Ukraine waxa ay garaacayaan ciidanka cadowga, waxayna u diideen harsi iyo hurdo oo saacad walba ku kulaalaya weerar ciidamada cadowga ee duulaanka soo qaaday. Sidaa waxaa yidhi Charles, wuxuuna intaasi ku daray: Ruushiya maalmahan oo dhan kuma faraxsaneen siday wax u socdaan. Ha rumaysanina waxa ka socda baraha bulshada ee lagu xiriiro oo sheegayay maalmahan oo dhan in ciidanka Ukraine aysan hub haysan. Annaga hubkeenna meel kasta ayuu yaallaa, halkaasina wuu yaallaa. Waxaan haysanaa dhammaan noocyada kala duwan ee hubka. Waxaan haysanaa Stingers oo ah hubka difaaca hawada, NLAWs oo ah hubka difaaca taangiyada. Cadowgana waxaanu dhignay dersi uu weligii xafidsanaan doono, Charles ayaa sidaa yidhi. Sidoo kale Charles waxa uu sheegay in ciidanka Ukraine ay ku guuleysteen inay kululeeyaan ciidanka Ruushiya ee duulaanka soo qaaday. Sida laga soo xigtayna taliyaha ciidanka aagga Chernihiv ayaa sheegay in magaalada ay la daalaadhacayso koronto la'aan ba'an, ha yeeshee kooxda gurmadka degdega ah ay aad u shaqaynayaan 24 saac si ay u nadiifiyaan waxyaabaha burburka reebay, gaar ahaan goobaha duqeymaha loo geysto iyo badbaadinta shacabka. Sida Ukraine hore ay u sheegtay warbixin maalintii Talaadada in ciidanka Ukraine ay burburiyeen shan gawaarida gantaalaha laga tuuro ee loo yaqaano MLRS iyo gaadiid kale oo xamuul ah meel u dhow magaalada Chernihiv.